Idinku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan, buu nebigu yidhi. Dadka badh baa debadda ku qurxoon, guryaha markay tagaanna bahal ah. Waa dhib. Qofka noloshaba isku darsateen iyo carruurtaad dhashay inaad ku kakanaatid, dabaddana nin fiicanoo hebel laga yaqaano inaad noqotid, wax fiican maaha. Haddaad rabto bini aadamku inuu warkaaga aqbalana, waxaa laga yaabaa rag badan inay ahaaye waan lay maqlin, islaanta waxaanu sheega ma maqasho, carruurtu ma maqlaan. Dabeetana guriga markuu soo galo waa awaamir iyo dagaal. Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba. Qofku aad si fiican ula hadasho. Tusaale yar, carruurteennu guriga waa ka sii cararaan markay kindergarten, xadaanada meesha carruurta lagu haya iyo iskuulkiiyo way jecel yihiin. Maxaa jira? Iskuulka markuu soo galo ama ka yari markuu xadaanada soo gala ee habarta joogtaa dhunkanaysa, intay u fadhiisato ayay hug siinaysaa, laabta laabta u saaraysaa, dabeetana waa soo dhoweynaysaa, waa fadhiisinaysaa, dhar bay ka bixinaysaa. Markuu ka imanayana hug bay soo siinaysaa. Adiguna markuu guriga soo galana fadhiiso war baad ku bilaabaysaa. Dee iyadu kaa jeclaanaya hadday saatay. Waxaan uga jeedaa qalbiga qofkaa la furaa, dabeetana caqligiisa kuu furmaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Walidaalik buu la kaftami jiray haweenkiisa oo erayo uu kula cayaarayo ugu yeedhi jiray. "Yaa Caa'ish" buu odhan jiray, Caaisho ugu soo gaabiyey, "Yaa Xumayra, ya bnata Sadiiq." Idan waxay Caaisha tilmaamaysaa xataa inuu la beratami jiray, inuu la beratamay nebigu calayh salaatu wasalaam intaa iyadoo ciidan lala socdo uu ka soo yaro hadheen oo iyada iyo nebigu ay soo hadheen ayuu la beratamay. Markaasay ka dheeraysay beriga inanta yar ahayde fududay. Beri dambe waxoogaa ay cuslatay buu yidhi: "Kaale, waa beratamaynaaye." Wuu la beratamo, markaasuu ka dheereeyey. "Tilka bitilka" buu nebigu yidhi, "Taatii u tuur" buu yidhi. "Maantii horena adaa iga dheereeyey, maantana anaa kaa dheereeyey." Yacni waxaad qiyaastaa Nebi Moxamed oo nebiya oo rasuula oo Ilaahay uu ka doortay bini aadamka oo dhan oo ummad dhan madaxweynaheeda oo inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Caaisha wuxuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jira, inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku ula noolaa reerkiisa ilaa xad. Caaishaa la weydiiyey: nebigu markuu guriga joogo muxuu qaban jiray? Waxay tidhi: "Kaana yakuunu fii mihnati ahli, faidaa xadarat isalaatu yatawada'a yakhruj ila asalaa." Dee reerku u shaqayn jiray, bay tidhi, markuu guriga nebigu joogo. Intuu boqor iska dhigo meel fadhiisto, waxaa ha la soo qabtuun muu odhan jirin. Reerka shaqadiisu wax ka qaban jiray, bay Caaisha leedahay. Dabeetana haddii salaada la addimana intuu weysaysto ayuu bixi jiray. Caaisha waxay tilmaamaysaa xadiiska hore Saxiixu Muslimku ku yaalla, mid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, maradiisa isagaa tolan jiray, bay tidhi, oo kabtiisa isagaa yeelan jiray, oo waxay raggu ka qabtaan guryihiisuu ka qaban jiray, bay leedahay. Yacni hawl midnaba iskama weynayn jirin. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy: "Ina min acdama alumuuri ajra annafaqatu cala alahl." Ragga barh baa dabadda ku gacan furan, gurigana ku gacan adag. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ajar ahaan waxaa ka mid ah nafaqadaad ahelka siisuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuha alaxiba, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy haweenaydii nebiga Safiya si ay awr u fuusho lowgiisu u dhigay inay isku dul taagto si ay awrka u fuusho, yacni isagaa sallaan isaga dhigaya. Markaasay Nebi Maxamed intay dushiisa isku taagto ayay awr fuulaysaa. Waxaad ka garan kartaa siduu ula dhaqmayey Khadiijo dhimatay, haweenaydiisii hore ee dhimatay, radia allahu canha wa ardaaha. Ayuu iyadoo dhimatay buu dadkii iyo dumarkii iyo dadkii ay asxaabta la ahaan jirtay ayuu weli hadiyada u diray. Khadiijo ma noola, laakiin xidhiidhinuu xidhiidhinaya iyada buu kuwii saaxiibadaheed wax u diray.